Wanaagsan, dardaaran aada u wanaagsan wey. Imaam la dhihi jiray Caamir Ashacabi oo taabici yahaa, imaamkii tafaasiirta badnaa, wuxuu yidhi asaguna, asagoo ka hadlaya arrintaas: "Man zawaja kariimatahu min faasiqin faqad qataca raximaha." Qofkii qof faasiq ah, nin faasiqa gabadhiisa ku daray, wuxuu yidhi qaraabanimadeedii waa jaray, qaraabanimadeedii waa uu jaray. Macnaheedu maxay tahay? Mas-uuliyaddii loogu dhiibay ayuusan ka soo bixin wey. Imaam Alghazali, imaamkii weynaa ee ayimada islaamka ee caankaa ku jiray, kitaabkiisa Alixyaa, Ixyaa Culuum Iddiin, wuxuu ka qisaynayaa inta ragga loo raadinayo gabarh wanaagsan, si kasii muhiimsan waa in loo raadiyaa buu leeyahay gabadha nin wanaagsan. Wuxuu yidhi qisadaas isagoo ka qisaynaya, wuxuu yidhi: "Walixtiyaadu fi xaqi lfataati ahamu liannahaa raqiiqatun binnikaax laa mukhallisa lahaa minhu, wazawju qaadirun cala talaaqi bikulli xaal." Wuxuu yidhi reerka markii la asaaso, ninka reerka in la dumiyo iyo inuu soo dhisnaado asaga ayaa sabab u noqon karaa. Maxaa yeelay dalqadaha asaga haya, hadduu gabadha ku furana reerkii waa dumayaa, meelihiisa kaleu iska aadaya haddii ay la xumaato. Laakiin gabadhu sidii qof addoon oo kale isagii la joogaysaa mar haddii nikaax dhaco. Markay rabto iskama tegi karto, markay rabtana reerka ma dumin karto, inkastoo ayaantan hawlo kala socdaan. Marka maadaama saas ay tahay, waxaa muuqata buu leeyahay Imaam Alghazali inay ka muhiimsan tahay gabadha raadin loo raadso nin wanaagsan, inay ka muhiimsan tahay tan kale oo saydka kalaa. Wuxuu imaamku saas uu leeyahay, Soomaalida iyo Carabtu dhaqan badan oo ay iska leeyihiinaa jira. Wiilka gabadh fiican ha loo raadsaa la yihahdaa, gabadhuna intaysan gumays noqon hala isdhaafiyo. Wax jira maaha, Carabtu waa ku dhaqmaan, saasay dhihi jireen. Meel xun ha gashay uu leeyahay intii gurigaygu joogi lahayd. Saxna maaha, sax maaha. Inta aad wiilka gabar fiican u raadinayso, gabadhana waa inaad wiil fiican u raadaysaa. Sharciga islaamku saasuu tilmaamaya, axbaabi fillah. Taas haddii la waayana, waxay la tahay qof walbaba meeshuu mashaakilkii uu doontay uu kulley helayaa. Imaamu Alghazali maqaaladiisaan dhammayne: "Waidaa zawaja arajulu ibnatahu daaliman aw faasiqan aw mubtadican aw shaariba khamrin faqad janaa diinahu watacarada lisakhad illahi caza wajalla." Ninkii u guuriya gabadhiisa nin daalima oo dulmilow ah, shaydaan ah, ama faasiq ah, ama bidci ah, ama khamri caba, faqad janaa diinahu, diinkiisa horta waa dhaawacay, nafsadiisa diinka hoose weystay ayuu dhaawacay. Maxaa yeele waxaan mas-uuliyad loo dhiibay weeye. Wa tacarada lisakhad illaahi caza wajalla, suul ikhtiyaarkaas dartiisna wuxuu banbaxay buu yidhi Ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala. Waa kiis aada u weyn, Ilaahay naga koriyo. Marka lagama maarmaan weeye haddii la rabo gurigu inuu noqdo beytu saciid, axbaabi fillaah, ikhtiyaaru zawjatin saalixa wa rajulin saalix, labadaas in laysla helo wey. Waxa wax doonayaa hadduu wiil yahayna waa inuu raadsadaa gabar daatu diinina, haddii ay gabar tahayna waa inay raadsataa nin duu diinina. Daatu diinin wa duu diinin, laabudda minhumaa, labadooda lagama maarmo. Waa nuqdada labaad oo aan dul istaagnay. Nuqdada saddexaad waxa weeye nikaaxa marka la samaynayo ama gabadha la bixinayo waa in aadaabta islaamka la ilaaliyaa. Aadaabta islaamka maxaa ka mid ah? Waxaa aadaabta islaamka ka mid ah in la fududeeyo meherkeeda, xoolaha meherka ah oo dumarka loo magacaabo. Wala zamankan inaan lagu dhaqmin. Horta meelan anigu ka mid Ingiriis la yirahdo, iyada dumarka meherka qaaliya baa laga dhigaa sidiisaba, lamaba ogolaba in hoos loo dhigo, laakiin sharci islaama ma waafaqsana, waxaa looga fiican yahay wey, inkastoo masalada aslul ibaaxa ay ku imaan karto. Waxaa weeye meherka in la fududeeyo ko, nikaaxa in la fududeeyo, oo markii gabadha ninka laga soo doono waa inuu mar haddii diinkiisii iyo dhaqankiisiba laga raali yahay, waa inaan shuruuda lagu xirin. Haddii shuruuda lagu xiro, xumaanaa dambayne, xumaan ayaa dambaynaysa. Carabta dhaqankeeda waxaa ka mid ah mathal xaala raahina la isticmaalaa hadda mathashaas, tusaalahaas.
Waa mahmaaho. Waxaa la yidhaahdaa: khalli lcasala fii jiraabihi xataa yajii'a sicruh. Malabka udaa weelkiisa ilaa qiimihiisii lagu helo. Ma taqaanaa macnaha loola jeedo? 100,000 haddaadan keenin oo aadan guri keenin oo aadan baabuur keenin, intaas haddaadan keenin, gabadha lagu sii maayo u dhigantaa. Casalka iyo malabka uu sheegayo waa gabadha miskiinta oo mas-uuliyaddeedii Ilaahay saaray, oo Nabigu yidhi: qof diin leh oo dhaqan wanaagsan leh haddaa aragtaan siiya. Waa tii fasaadkii laftiisii Nabigu ka digay wey calayhi salaatu wasalaam. Khalli lcasala fii jiraabi xataa yajii'a sicru. Mar haddaa aragtid waa fasaad, fasaad wax sharciga Islaamka waafaqsan maaha. Haddii la fududeeyo, fududayntaas intaas la fududeeyaa waxay sabab u noqonaysaa reerkaas in Ilaahay barakeeyo. Ma ahan ra'yi, axaadiidta Nabiga kusoo aroorta calayhi salaatu wasalaam. Xadiid Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu yihi rasuulku: yumnu lmar'a khifatu mahriha. Qofka dumarka ah marka la guursanayo barakadeeda waxaa ka mid ah khifatu mahriha, xoolaheeda meherkaa in la fududeeyo. Wa yusru nikaaxihaa, nikaaxeediina waa in la fududeeyo. Meherka waxaa la yidhaahdaa xoolaha qofka dumarkaa loo magacaabo oo qaadiga xaakimku u magacaabo ama weligu u magacaabo ama zawjku u magacaabo, ama haddii aan la magacaabin mehrulmathalka lagu muxuu ahaa laga dhigo markii ama dukuul yimaado ama uu yimaado mowt, uu meydku uu dhinto ninku isagoo naagta qaba. Asbaabahaas midkood hadduu yimaadaan waa muxuu ahaa wuu waajibayaa. Marka meherka kaasaa la yidhaha. Nikaaxana waxaa la yidhaha caqdiga labada qof isu banaynaya. Labadiiba in la fududeeyo yaa Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu saddex uga dhigay wa xusni khuluqihaa. Barakadeeda waxaa ka mid ah in dhaqankeedu wanaagsan yahay. Marka barakada gabadhayba ka mid tahay xoolaha meherkaana la fududeeyo, nikaaxana la fududeeyo. Riwaayo kale oo muxuu ahaa Nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam: ina acdama nikaaxi barakatan aysaruhu mu'natan. Nikaaxa waxaa ugu weyn barakada xaggeeda oo ugu barako badan midka ugu fudud dhinaca taklifada. Mu'nadu waxay noqonaysaa taklifadii, qaabkii wixii laga marayay oo dhibaho qarash oo dhan oo lagu bixinayay iyo xolihii meherkaa, intaa waa noqonaysaa mu'nadu. Intaas haddii la fududeeyo nikaaxaas muxuu noqonayaa acdamu nikaaxi barakatan. Marka aadaabta la rabo in la ilaaliyo haddii la rabo gurigu inuu barakoobo, yaa taas lafteedu ka mid taha. Nabigu wuxuu noogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam in lagu camal falo, soo maaha axbaabi fillaah? Waa in lagu camal falo weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday gabdho xaasasoo lahaa. Gabdhihiisii rag saxaabadda ka mid uu guuriyey oo Sayid Cali iyo Sayid Cuthmaan iyo ay ka mid yihiin ood ogsoon tihiin. Qaabkii Nabigu u dhaqmi jiray waa in inta la barto markaas la qaadaa waddadii Nabi Maxamed jeexay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa, inkastoo mawduuciisii aanaan joogin, meherka, xoolaha meherka la yidhaahdo, almahru wasiilatun laa gaaya. Sidiisaba meherku wax xoolanimo loogu qasto xoola lagu raadso ma ahan, waa gaayo ma ahan, waa wasiilo. Waxyaabaha lagu gaaro nikaaxa ayay ka mid tahay. Xataa shuruudaha nikaaxa ka mid maaha, la-aantiis nikaax waa asaxaya, laakiin asbaabo kale uu ku yimaadaa jirta, asbaabo kale uu ku yimaado ayaa jirta. Haddii xad ahaan la fiiriyo oo nusuustao dhan la wada fiiriyo, xad ugu sarreeya oon la dhaafsiin karin ma jiro. Maxaa yeele Qur-aanku wuxuu ka qisaynayaa: wa aataytum ixdaahunna qindaaran, yaa Ilaahay leeyahay, haddaad xaasaskiinna mid ka mid a aada siisaan qindaaran, xoolo badan. Alqindaar huwa almaalu lkathiir laa xadda lahu. Qolo walbaba siday badnaansho u taqaano noqon karaa. Marka xad ugu sarreeya oon la dhaafsiin karin ma jiro. Xad ugu hooseeya oo madhabkeenna iyo madaahibta qaarkood aan la dhaafsi aan laga hoos mari karinna ma jiro. Madaahibta qaaraa qaba inaan 10 dirham inay ahayd baan u malaynaya. Imaam Abi Xaniifa inuu ahay baan filaya, imaam aimada kamid ah, wuxuu leeyahay 10 dirham waa inuusan ka yaraan, laakiin xad go-an oo aan laga hoos mari karinna ma laha. Xadiidkii Imaamu Tirmidi oo Caamir binu Rabiicata uu ka qisaynayey, gabar reer Bani Fazaara qolo la yidhaahdo ka mid ah yaa guursatay. Waxay meher u sheegatay laba kabood. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu su-aal weydiiye, wuxuu ku yidhi: "Aradiiti min nafsiki wa maaliki binaclayni?" Laba kabood miyaad naftaadii iyo xoolaha dumarka loo magacaabo meherkaaga ugu raali noqotay? Qaalat: "Nacam." Ah bay tiri rasuulka Ilaahay. Fa ajaazahu calayha. Nabigu ma dhihinin marka nikaaxii ma uusan asixin, muxuu ahaa, xoolihii meherka ahay ma aysan asixinin, ha laga badiyo ma dhihin. Meel ugu hooseysaa marka ma jirto oo xadiidkaas iyo nusuus kala laga qaadanaya. Laakiin waxaa jira sunnatu nabiyi sala Allahu alay wasalam oo qaabka weliba barakada lagu helayo ah. Xadiidkan soo tilmaamayna, sooma xasuusataan? Wuxuu tilmaamayeen haddii la fududeeyo inuu barako leeyahay nikaax, soo maha? Hadda reer aan barako lahayn miyaad rabtaa? Nin walbaba wuxuu reerka u asaasayaa inuu barako yeesho. Gabadhiisa wuxuu u bixinayaa oo ninkan ugu guurinayaa inay barako yeelato. Baraka haddaad la rabti, adigo waddadii ha jirin, waddadii muxuu ahaa xaddii la sameeyey ha dhaafin, waa inaad yaraysaa. Xoolaha meherka waa la yareeyaa. Abu Salama bin Cabdiraxmaan ayaa wuxuu weydiiyey Caaisha radia Allahu canha, wuxuu weydiiyey: "Kayfa kaana sadaaqu nisaai nabiyi sala Allahu calayhi wasalam?" Waa xadiis saxiixulmuslima. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa intii uu meherka uga dhigay imisay ahayd? Markaasay waxay tiri Caaisha radia Allahu canha: "Kaana sadaaquhu fii aswaajihi 12 uqiyatan wa nashar." Waxay ahayd, bay tiri Caaisha, 12 uuqiyo, fidada nooc ka mid aha uuqiyada la dhihi jiray oo waqtigaas la isticmaali jiray. 12 uuqiyo iyo hal uuqiyo barkeed waa 12 iyo bar. Halkii uuqiyo waxay joogtay 40 dirham ayay joogtay. Marka la isku geeyo 500 oo dirhamay noqonaya. Waxay tiri Caaisha: "Fadaaka sadaaqu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam liaswaajihi." Nabi Maxamed xaasaskiisa inta uu sadaaqa uga dhigay intaas weeye, 500 oo dirham ay ahayd. 500 oo dirham, 500 oo dirham lacag badan maaha, laakiin haddii awalan meherka, xoolaha meherka ahi aysan ahayn maqsuud, qasad maaha. Khayrku wuxuu ku jiraa in la yareeyo ayaa khayrku ku jiraa. Sidoo kale Sayid Cali radia Allahu canhu wa ardaah markuu Faatimo guursaday, xoolo meher oo la magacaabay ma jirin. Markuu rabay inuu aqal galo ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Acdihaa shay-an, acdihaa sii shay-an oo meher uga dhig, xoolaha meherkaa la magacaabo shay-an." Nakiradaas taqliilay faa'iideynaysaa, wax uun. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maa cindii shay-un," waxba ma haysto rasuulka Ilaahay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: "Ayna dircuka alxudamiya?" Qalabkii laga gashan jiray dagaalka ee dirciga la dhihi jiray oo dirculxudami la yidhaahdo, oo Sayid Cali uu sahmi u helay, qaniimo ku soo aaday uu sahmi ahaan uga helay, aaway buu yidhi dircigii aada haysatay? Fa acdaahaa iyaahu. Markaasuu wuxuu siiyey dircigii. Intaasaa waxaa looga dhigay Faatima bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jus ka mida ah oo gabar ka qaalisan aysan jirinin ayaa halkaas waxaa looga dhigay, muxuu ahaa, dirham. Waxaan leeyahay halkaas dirac ayaa looga dhigay, waxaa looga dhigay meher ayaa looga dhigay. Abu Saciid Alkhudri wuxuu sidoo kale werinayaa Caaisha xoolihii meherka looga dhigay inay ahaayeen alaab joogtay 50 dirham ayay joogtay, 50 dirham ayay joogtay. Sidaas ayay tilmaamayaan. Marka xoolaha meherka in la yareeyo waa sunnadii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Haaniyan waxa weeye waddada aan ku gaarayno reerkaas la asaasayo barakadiisa iyo wanaagiisa iyo inuu beytu saciid noqdo lagama maarmaan.